Sharcigan hadda ka horna anigu waan ka hadlay dhibaatooyinkiisu hadda bilowday. Sharcigan cusub ee la keenay, sharcigan horta akhristii koowaad lama marin sida loo sheegay, labaadkii baa laga bilaabay. Kii hore sugaynay ee PR-ka ahaa, ee Soomaali midayn lahaa, ee waqooyi gaar u faquuqeen, ee axsaabtu tartami lahayd, ee ay ahayd in xisbigii guulaystaa uu dowladda dhaliyo, keliya magaalooyinka iyo halka kuraasida la dhigaya uun xilka la saari lahaa guddiga doorashooyinka, waa la diiday. Sharcigani waa waxa weye discrimination, waan lagu heshiin doonin. Waxaa la yidhi allahuma ballaqtu, dagaalka ka bilowda iyo conflictku keenayo maanta kow ka ah. Sharcigan ha laga fiirsado, yaa loo codaynin maanta. Xildhibaanada chance ha la siiyo inay fahmaan khasaaraha iyo faa'iidada labadan sharci ee la isgarab wado. Dad badan baa ku dulman, Banaadir baa ka mid a, haweenkaa ka mid a, barakacayaashaa ka mid a. Kursi la yidhi dadkoo dhan baa u codaynaya, jifaana leh, waa iska garanaysaa waxa ka imaan karaa. Sharciga maanta yaa loo codaynin, ha laga fiirsado, ha la isfahmo, ha laga doodo.